Munaasabadan ayaa lagu xusay maanta oo kale 5 sano ka hor markii ay la wareegtay shirkadda Favori maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inta badan waxaa lagu soo bandhigay horumaradii ay ka sameeyeen garoonka, waxaana mas-uuliyiintii ka qaybgalay ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Xirsi Aadan Rooble, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo madaxda ugu sareysa shirkaddan. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Oglan Bakar, ayaa ka hadlay horumaradii ay ka sameeyeen garoonka, waxaana uu sheegay in hadda uu ka socdo dhismo lagu horumarinayo adeega garoonka.
Really changed the image of Mogadishu a lot during the 5 years. And then they built this building as well as they improved the quality of the services at the airport. And then they will continue to improve or carry out some projects in the near term.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Xirsi Aadan Rooble, ayaa ugu mahadceliyey shaqada ay dowladda Turkiga ka qabatay garoonka, waxaana uu ka codsaday in mar kale ay sii laba jibaaraan shaqada ay ka hayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Maamulka shirkadda Favori markay meeshan la wareegayeen, sida ay u taallay iyo sida hadda ay u taallo way kala bedelan tahay. Waxaa kala bedelana waxaa weeyaan terminalka cusub ee la dhisay oo saamaxaya in uu yeesho dhowr category oo domestic iyo international iyo domestic ah ayaa saamaxaya. Midda ugu horeysa. Midda labaad, waxaa saamaxaya airportkii wuxuu u ekaaday airport international, sidaasaa saamaxaya. Waxaa isbedelay wax badan. Waxaas badan waxaa ka mid ah in horta duulimaadkii oo wakhtigii awal uu duuli jiray wakhti ka badan oo duulaayo, diyaaradihii imaanayay kuwa ka badanna ay imaanayaan, dhaqaalihii ka soo baxayay oo dowladda dhexe u soo xaroonayana intii ka badan ay soo xaroonayaan. Marka isbeddel mugle oo saameyn ku leh dalka iyo dadka ayaa ka jira meesha.
Zikri Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.